Hadduu joogo ma arkaysa isagaa nagu soo noqon doona, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Safka dheer aan fiirino dadka intaasi soo wactamaayey inta ma arkaysa stuudiyaha aan ku jirnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, mar kale walaal ayaan wici doonaa safka dheer ku jira biidni Illahi baari. Soomaaliya xaalkeedu waa hadhahadha, arrinta meel culus bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dowladnimada ayaan gaarsiinayaa Puntland, sidii Puntland in dowladba aanay ka jirin oo kale. Yacni annagana waxaan ognahay Puntland inay dowlad ka jirto, isla markaasna ay ka midka tahay dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sheikha dad badanaa dalbanaya, soo celi, soo celi, soo celi. Waa ujeedaa, hadduu joogo waa soo celinaynaa. Qosol miiran waa Sheekh Qaasim, waa nin kaftamaya, waa nin waayo araga. Masaajidaa la iga dhacay uu yidhi, masaajidkaygii Hawii Daarooda iga dhacay. Laakiin walaalayaal, ma arkayse macnihii shiiqa waan aragnay, walaalihii kalena waa ku celcelinay. Su-aal haddaan idin weydiiyo, Soomaalida yacni masaajidada qabiil qabiil miyay u degan yihiin mise uma degana? Taasi waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed inay noo sheegaan. Culimada Soomaalida ah, yacni marka dalkeeni aan joogno, iyaguna qabiil qabiil may u kala xiran yihiin, sida hadda ma arkaysa Sheekh Mutawakil uu sheegay, Sheekh Qaasin uu sheegay oo kale? Tusaale, culimada Hawiye intay baxaan dhulka Daarood ay tagaan, siday rabaan diinta ma u wacdin karaan tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada, mise xor ma ahan? Culimmada Daaroodka dhulka Hawiyaha inay yimaadaan, sida masaajidka Cali Guduud, sida Aadan Yabaal, sida Ceelbuur, sida Galcad, sida Masagawaa, intay wareegaan tuulooyinka iyo degmooyinka, dadka yacni muslimka ah ma u wacdin karaan sida ay rabaan, sida ay diinta dhahday ay sheegtay ma u sheegi karaan Ilaahay iyo rasuulkiisii, Qur-aanka iyo axaadiista, mise uma sheegi karaan? Haddii sidaasi ay samayn karaan, waa tusaalaha ugu dhow, waxaanu leenahay Soomaaliya qarannimadeedu waa sax. Haddii sidaas aanay jirin, qarannimada la sheegayo waa been. Dadkan waa dad cayriinka ku kala baxay waayo. Marka diinta dadka iyagoo muslina hadday ku heshiin waayeen, ma u malaynayo in dowladnimo ay ku heshiinayaan, because diintii dowladnimada diinta ka weyn. Kalaamkii Ilaahay oo dhigan aan khilaaf lahayn hadday isku diideen, dowladnimo cadaalad kama samayn karaan. Qofka masaajidka 4.5 ku qaybsaday, mu'adinka kan ma arkayse, kan eedaamaya, kan caqimaya, kan dad ku qaybsaday, ma rajaynaayo in ma arkayse diin ay iska yeeli doonaan, macnaha dowladnimo. Walaalka ma arkayse ina soo wacaya hadda qadka ku jira stuudiyaha ayaan janis u siinaynaa, isagaa malaha ugu dambeeya. Stuudiyaha Southern Media Corporation aad joogtaa. Salaamullaahi calaykum. Hallo, hallo.
Hello.
Ha, idaacad ayaad ka hadlaysaa, idaacaddaa soo wactantay.
Hello.
Ha, idaacaddaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd, walaal qaaliya, fikraddaada siyaasadda Soomaaliya, Baydhabo iyo Puntland, waxyaabaha ka dhacaya?
Idaacadda miya?
Ha, idaacaddaad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Adaa soo wactamay dhowr jeer, haddana waana soo wacday, waa kugu soo celinay, laakiin idaacaddaad joogtaa, maxaa ku daraysaa stuudiyaha? Walaalkaasi ma hadlaayo, waa ka xumahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan sheego haddii diinta ay ku heshiin waayeen Soomaalida, gaar ahaan Hawiye iyo Daarood, 100% innagoo muslin ah, oo wadaadka Hawiye tuulooyinka Daarood isagoo bilaa staff ah diinta aanu ka wacdin karin, wadaadka Daarood tuulooyinka Hawiye bilaa staff aanu ka wacdin karin, hadday taasi ku heshiin waayeen.
Aniga ma aaminsani in dowladnimo ay ku heshiis yihiin kuna heshiin karaan, because dowladnimada waxaa ka weyn diinta Islaamka. Marka dadka diinta kusoo heshiin waayey in ay kuu sheegaan dowladnimaan wadnaa loo siman yahay, inaan dhegaysanno maahan. Ma dhowa. Soomaalidu ma heshiin weli, Soomaali ma heshiinin, cadaalad iyo sinaan weli ma qaadanin, dowladnimo ma gaarin, been bay isu sheegaysaa. Marka dadkaasi cayriinkay kusoo kala baxeen. Dir Somaliland bay ku urudhay. Nimanka la leeyahay Digil aw Mirifle iyo Danwadaag aayadooda ha qaataano, yacni ha fahmaano. Ninka Digil iyo Mirifle marka la dhaho qarankaa yimaaday, qaranka ilaali, aayad Qur-aan oo kale u maleeyaa. Dadkaana aayadda Qur-aankay diideen, masaajidada aamiinta ay isku dagaaleen. Aamiinta sagaashameeyadii waxaa la sheegay Gaalkacyo markii la isku dagaalay, dagaalkii xadka iyo cawaaraha, laba qayb baf loo kala jabsaday. Qaybta macnihi Hawiyaha wadaad Daarood ah, salaadda marka la gaara, ma ogtahay, imaam lama sugaayo, waa la gelinaya, qofkii joogaa hogaaminaya. Marka qaybta Daaroodka wadaad ka yimaaday ayaa imaamkii maqribkuu soo dahay, qaybta Hawiyaha joogay masaajidkii marka isagaa hogaamiyey salaadda. Marka salaaddii oo lagu jira oo markaasi la galay ayuu imaamkii masaajidkan ku qorna Hawiyaha uu soo galay, nin Daarooda hogaaminaya. Sufuuftii soo dhaafay, imaamka ninka ku xiguu noqdano safka koowaad. Faatixada marka la akhriyey, marka aamiin, marka waladaalin marka la yidhi aamiina la sugaya salaada maqribka, mogta labada ragcadooda hore, intuu kusoo jeestuu yidhi: "Walaalayaal, qoodhiinii iyo xeradiinnii ma taqaanaa? Qoodhiinii xeradiinnii, wallaahi bilaahi tallaahi baa lagu dhaartaa, laakiin dad baa waxay ku dhaartaan qoodha iyo xerada. Shirki waa, soo ma jeedid? Wallaahi bilaahi waxaa ka muhiimsan dhankaasi dadka qaar qoodha iyo xerada, xoolaha lagu dhaartaa. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa aa ku dhaaratid, shirki waayo. Waxba ma dhaanto adoo dhahay Ilaahay iyo laxdaydii madaxa madoobaan ku dhaartay. Subxaan Allah, isku mid waayo. Saa awgeed qoodhiinnii iyo xeradiinuu yidhi, haddaan tolnahay iigu hiiliya, aamiinta qura iiga daystuu yidhi ninkan Daaroodka ah, aamiinta ka daysta, waa salaadiiya. Marka dad cayriinka diinta Ilaahay kusoo kala baxay maanta dowladnimo in Digil Mirifle loo sheegay caqligooda lagu dheeldheelo waa nasiib darre aad u weyn. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan halkaa inoo joogo. Casharka waa uu dheer yahay, waa soo gebagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inuu weerar ku qaaduu doonayaa, ma ku soo jabi doonaa mise uu ku guulaysan doonaa ma garanaayo. Waa Caydiid laptop wata Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad aragto, waa Caydiid oo laptop wata, iska jirya. Xasan Sheekh Maxamuud waa Caydiid laptop wata. Mar kale aan ku celin doonaa, Caydiid laptop wata makaa dhumayaa weeye. Marka Digil iyo Mirifle haddii caqligooda uu koraayo, uu korsan yahay, iyo haddii weli qaran baa qaranaan nahay, annagaa saraakiil idiin ah, idinkuna askar baa tihiin, dablayaal baa tihiin, nasta, digtoonow, amarka dambe raac, waxba kama jiraan haddii loo akhriyo. Fiiri, nin Hawiye ah hadda maxkamad shuutaa la sheegaa, ninkan Xasan Yacquub ee Abgaalka ah, intuu baxo Garow uu ka dego, yacni qofkii gabar kufsada iyo qofkii macnii qof dila ma soo xukumi karaa maxkamad milatari? Milatariga iyo daraawiishta joogta koonfur ee Puntland ma soo xukumi karaa? Mahad Salaad taliyo sirdoon weeye, taliyo sirdoon Puntland ma u magacaabi karaa? Adigaan ku weydiinaya, waaqac jira waay. Waayahay, Walaweyn dad deegaankooda difaacaya, dad deegaankooda difaacaya ayaa ma arkayse inta niman Hawiye ah isbaaro u dhigta ay la dagaaleen, intaba loo tagaa layidhi iyagii toogashaa tihiin, sabab isbaariyaa isbaaristayaalaa la dagaasheen. Seed ku yeesha adiga? Baydhabuu imaaday, wiilashii Hawiye wiilashaaday xukumayaan, nasta digtoono waa lagu leeyahy. Gaalkacyo derisay yihiin, ma arkayse macnihii maxkamad ku taalla oo ciidan joogaana ma tegi karaan. Marka dad cayriinka kusoo kala baxay weeye.
Digil Miriflaha maskaxdiisa inuu kor u qaado qarannimo waa loo baahan yahay, laakiin marka ugu horreysaa gurigaaga qarannimada ka bilow. Adiga qaran markaad tahay, aad is sharaftid, inaad is xukumi kartid, aad xaqiijisid, iswar maqashid, cadaalad aad ku dhaqantid, macnihii gardarooyinka aad diidid, dadka kugu soo duulay aad u adkaatid, walaalkaaga aad u jilicsanaatid. Digil Mirifle cagsi waay, iyaga way isu adag yihiin, laakiin kuwa kusoo duulay oo aan iyaga ahayn way u jilicsan yihiin. Middaasi waa inaan bedelnaa. Macnihii trending kaliya meel fiican ay noo joogtaa, laakiin trending bedel bes. Dharbaaxo walaal cafisaa loo weydaartaa, soo maha? Dharbaaxo cadowna dharbaaxo kalaa loo weydaartaa. Intaas keliya inaan fahmnaan u baahannahay, inaan is dhegaysano, is xukunno. Ninka soo duulay waa dhegaysanaa, waa ka amar qaadanaa, laakiin annaga inaan is dhegaysanaa loo baahan yahay, aan isu talin karno. Marka isku soo wada duub, Bardaale cawada maxaa ka jira? Bardaale cawada qabiilka Laysaan la yidhaahdo oo Bardaale u badan oo ilaan Digil Mirifle kalea la degan ayaa Aadan Madoobe wuxuu yidhi sideed oo dhan Laysaan besaan ka rabaa, sagaalaan kusoo daraynaa Laysaan si inta kale aan u gumaadno, meeshaan aan uga talino, Hawiye aan ula shaqaysano. Laysaan arrinkaasi way ka hor timaaday badankood. Shalaa la sugaayay, way gooyeen xalay. Maantaa la sugaayey inay gooyeen aan jecelahay. Marka nimankii Eelaay waddada lagu maray waa lagu booday, looma baahna, hubka waa in laga dhigaa. Hariin isagana macnihii in sidoo kale qayb ka mid ah kuwii Taliyashub lala heshiiyaa, kadib dhagaha lagu dhuftaa. Qorshe noocaas adiga in halganka Maqaarsiib la banjariyo, macnihii foolxumadan iyo dhaqan xumadan iyo qabaannimadan, dabadhoonnimadan in weligeed lagu noolaado. Raxweyn khiyaamana ma jirto, qaabna uma noola oo kale shimbirgeed saaran sidaas inay ku noolaadaan sandareerto, ma arkayse wax noocaasa taatika waay. Marka kolley Laysaan sidaas waay. Taliya Madaguduud nimay dhahaan iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa isagana kusoo biiray halganka maantay. Ciidamadu raxan raxan bay usoo goosanayaan. Guutada sagaalaad ciidankii Waajid laga keenay automatically waxay ku biireen, waxay u laabteen Waajid ay u laabteen. Baydhabo way ka tahriibeen maadaama Baydhabo arrinteeda ay soo xumaatay. Taliye Madgaduud, ma arkayse, waa uu gooyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, isagii ciidankiisa waxay ku biireen ciidamada Daraawiishta ama Maqaarsiib stateka Maryland. Marka laxamada Daraawiishtana maantaan saaray, Turkiga maantaan saarnay, Puntland maantaan saarnay, Ceeldheer iyo Galcad iyo Masagawaa maantaan saarnay, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii waa saarnay, Lafta Gareen, ma arkayse, iyo Shub iyo Maqaarsiib iyo kulli waxaan reebnay male. Marka waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad, Rabulciza ka sokow, inaan u mahadnaqo dadka saddexda kanaal kala duwan ku dhowaad 30,000 ee qofood tooska inoo daawanaya dal iyo dibad, shanta qaaradood meel walbay joogaan, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qarada weyn nala socda, inaan u mahadnaqno Rabulciza ka sokow. Waa mahadsantihiin daawashadiinnii, dhegaysigiinnii iyo, ma arkayse, faallada aa qorteen, inta ina mucaaradsan iyo inta ina taageersanba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ujeedkeena waxaa weye inaan doodi karno, inaan wada hadli karno, aan hadalno, macnaheedu waa aan heshiino, maadaama dawada durugtay Soomaaliya iyo Soomaalida 30 sano in ka badan buyuq baayuq aan ku jirno, agoon daba madow, ma arkayse, qurba nacas, qaxootinimo, annagoo dal hodana leh. Yacni Soomaalida marka loo fiiriyo waddamada kale hal qoysaan nahay. Marka runta aan isu sheegno, marka waddamo badan la fiiriyo, kala diin ah, kala jinsiyad ah, kala yacni luuqada ah, marka loo fiiriyo Soomaali waxay ka noqonayaan marka loo barbar dhigo dad hal qoys oo kale ah. Soomaalida ma aragta reero waay. Markaa u fiirsatid qabiilaadka, marka macnihii la sheeg sheego o dhan reero waay, reer hebel, reer hebel, reer hebel le waay. Reer haddaa aragti waa qoys Soomaali, waa reero Soomaalida adduunka. Laakiin sidaas uma badna waddamada la isu keenay dadka isku jinsigaan ahayn, reer reer ma ahan. U fiirso wax baar, annaga reeraan nahay. Reero macneheedu waa maxay? Hal qoys waay. Tusaale, ninka hadduu laba naag qabo maxaa la lahaa? Reerkaas iyo reerkaasaa la lahaa. Isla hal qofaa qaba naagaha, carruurta hal qofaa leh, reerahaas iyo reerahaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka adduunyada loo fiiriyo dad isku af ah, Isku diin ah, isku dhaqan ah, yacni way yar yihiin 100% muslin ah. Yacni adduunku way ku yar yihiin. Haddaama kuu sheegaya, adduunka kala qiblaa loo tukadaa. Xataa muslimiinta qaar ayaa shiica iyo sunni isu dila. Haddaa ogta, haddii kale inaan ogaano waay middaas. Nimcada Ilaahay uuna siiyey, tawfiiqdii aana laga qaaday, waa isdiidannahay. Laakiin marka loo fiiriyo dadkaasi, hal qoysaana annaga Soomaali, hal qoysaana marka loo fiiriyo wadamo badan adduunkan, 196 dal waay hadda inta la aqoonsanyay, soo ma Qaramada Midoobay saas. Marka insha Allahu tacaala one day tawfiiqda way imaan doontaa, laakiin maskaxda aan tuujino. Haddaan cadaalad helno, nabad waa helaynaa. Alcadl, magacyada Ilaahay maxaa ka mid ah? Alcadl. Samada cadaaladay ku taagan tahay, dhulka cadaaladay ku taagan yahay, jannada cadaaladay ku jirtaa, naarta cadaaladay ku jirtaa. Ilaahay caadil waayo. U fiirsaya, haddii marka cadaalad aan samayno, waa sii jiri karnaa, waa walaaloobi karnaa, waan midoobi karnaa. Cadaaladda macnaheedu waa maxay? Adiga walaalkaa hadduu qalad sameeyo, qaladka ha ugu heelinin, ka joogsadha, waa qaldan tahay. Intaasaa naga maqan hadda gaalada. Maaragta cunug iyo aabihiis, waddamadan aan imaanay galbeedka, haddii cunuga uu booliis yahay, aabbaha baabuur hadduu meel qaldan dhigo uu ku parking gareeyo, cunugaasi booliiska aabbihiisi warqadda ganaaxuu u saarayaa $50. Ma dhahaayo gaarigan aabbahaa iska leh, ka booti. Intaasaa naga maqan bes, cadaalad. Musuq maasuqu wuu dumiyaa ummadda iyo dowlad, waana xaaraan diiniyan. Soomaaliya hadda xafiisyadeeda ka warran, musuqa xaguu gaaray ma taqaanaa? Taa kama qaadi kartid. Musuq ii geli, ii geli, ii geli, ii geli, ii geli. Kaasada dowladda waxaa ku dhacay waa wax yar waayo. Waxaadba moodaa jagooyinka qofka loo dhiiba jagadaasi adiga biilo in la dhahay oo kale in la siiyey. Marka haddaan cadaalad samayno, hadalka cadaalad aan ka samayno, ficilka cadaalad aan ka samayno, yacni wax qaybsiga cadaalad aan ka samayno, dagaalka xataa cadaalad aan ka samayno, waa guulaysanaynaa adduun iyo aakhiraba. Soomaali marka intaasaa ka maqan. Dhul fiican way haysataa, Ilaahay muslin uu ka dhigay. Xataa kuwa hadda kiniisadaha galay, aniga ma aaminsanay caqiida ahaan in ay diinta Islaamka ee macaan ay ku dhasheen, ku barbaareen, ay uga baxeen. Hunguri ku qaadqaado waay inta badan, anisaan aaminsanahay. Kuwa ma arkayse macnihi yar oo galbeedkan marka la yimaaday oo kiniisada gala way jiraan, soo maahan? Waa galowna dhahay, xoogoo wax ku qaadqaado unbaa u geysay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin jacayl dhab ah iyo inay diinta ka baxeen dhab ah hadda diinta. Laakiin haddii aad macnihi fudayd maan moogta, haddaad tirahdid Ilaahay naguma keenay, carabkaagaa kaga bixi kartaa, way caddahay. Ma raba inaan dhaho, laakiin yacni anu ma aaminsani Soomaalida macnihii kiniisadaha gashay isqarqarinaya caqiida ahaan oo dhaba inay u qaateen, laakiin wax ku qaadqaado ama mashruucaasaa kaa qabya ah, ama ma arkayse macnihi wax ku gaar, ama jaga ku gaar, ama position ku gaar, ama documenti ku gaar somehow. Hadda ma fahmaysaa? Marka Ilaahan ka magan galnay midaasna. Insha Allahu tacaala waa guulaysan doonnaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, mudanayaal iyo marwooyin, heestiinni, heesteenna, heestii xornimada, heestaasi ukun yahay. Heestaasi waxay u gaar tahay Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan Mayland. Seeftana kolley hadda gobolladoo dhan way ku socotaa oo way taabanaysaa: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug. Ukuntaasi waxaa weeye maamulada in kaare lagu garaaco, kaabayaasha dhaqaalaha laga burburiyo. Ma arkayse macnihi campaign ma sidaasa in kurka la iska gooyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisay la hadlaysaa. Maxaa barkantarooladii Afgooye, kumaandoostii dalkeenni, kuliyadu ciidan wixii joogay maxaa kor looga keenay Kunyo Barrow iyo Buurhakaba, Xudur, Baydhabo, Mayland maxaa galay? Su-aasha taasay ahayd.
Marka ukunta inay jilicsanaato iyo inay adkaato, inay adkaan doonto, inay jilicsanaan doonto, waqtigaa sheegi doona biidni Illahi baari. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waan isbiimaynayaa uu yidhi. Talyaanigu wuxuu dhahaa "vivo o morto", oo macnaheedu yahay waa noolaanaya ama waa dhimanaya. Soomaalidu biimay dhahaan xoogaa, ma ogtahay? Talyaaniga way Soomaaliyeen, Soomaalida bimo o morto, vagabundo ay dhahaan, vagabundo waay. Hadda ma fahmaysaa? Bimo o morto ay ku leeyihiin, vivo o morto, o ama waay, vivo iyo vivo ee uu ka yimaade. Iyo anigu vivo waa noolahay, waa noolaanaya, o ama iyo morto waa dhiman, vivo o morire, verbo morire. Marka insha Allahu tacaala ukun yahay miraha iyo laxanka anigaasi macallinka lugayaa iska leh. Kooxda Maylandna codka way leeyihiin, way ku mahadsan yihiin insha Allahu tacaala.
Kaare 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 u garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo ku kagoy miyaa, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 u garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Mayland?
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimo maxaa galay? Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Mayland?
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimo maxaa galay?
Duuliyaw, suugaanta macnihii la iskama sameeyo mana la iska qaado. Suugaantan hadda masiir bay xambaarsiisan tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin wax fudud inaad u qaadataan. Gobollada dalka oo dhan iyo systemkay taabanaysaa, siiba dadka reer Mayland. Ma isweydiiseen ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu sheegay oo la qabiileeyey sababta iyadoo federaal dalka Soomaaliyeed uu ka jiro? Ilaan Soomaaliya federaal bay qaadatay. Federaalka macnihiisu waxaa weeye qof walba statekiisa isagaa maamulanaya. Stateka baarlamaan uu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, guddoomiye baarlamaan uu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Degmooyinka iyo gobollada stateka isagaa magacaabanaya. Hal askari oo federaalka uu leeyahay lama keeni karo statekaasi isagoonan stateka aan ka raalli ahayn.
Sharciga dowladnimada aan qaadanay waa sidaasi, si loo kala badbaado, bacdama centralismka la isku abiyuuso, Soomaalidu qabyaalad aanay ka dhammaanin, oo qofka xukunka qabsadaa reerkiisii intuu xafiisyada kasoo ururiyo, kusoo ururiyo, garaada loo xiro, dad kale guryahooda iyo beerahooda dowladnimada lagu abiyuuso, waraaqaha lagu dhibo. Marka sidaasi awgeed heestan macnihii ujeedadeedu waxaa weeye, maxaa federalismka loola dagaalamayaa? Xasan Sheikhow, campaign haddii aa wadid oo aad rabtid in dib laguu doorto, maamulada maxaa u burburinaysaa? Campaignka qaab kale loo qaab kaloo loo gali karaa jira, laakiin inaad tiraadid macnihi kaabayaasha dhaqaalahan burburinaya, campaignku ma kurgooyaa, makaaro oo lagu garaacaa maamuladii lagu burburiyaa kaabayaashii dhaqaalaha, korontadii, jidadkii, kaabayaal dhaqaalo waay. Campaignka ma sidaasuu ahaan jiray? Waa maya. Okay, macnihii maxaa marka keenay in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee federaalka la isku dardarsaday oo loogu talagalay xuduudaha inay ilaaliyaan, hadday dalka khatar uu galo in qayb ka mida dowladdii lagu weeraro? Maxaa yeelay dowlad goboleedyadu, federaalku waa qayb ka mida dowladda federaalka. Marka yacni dowladdii federaalka qayb ka mid a in ciidamadii qaranka lagu burburiyo oo lagu weeraro maxay tahay? Maxaa ma arkaysaa marka kuliyadda wixii ciidan joogay, barkantarooladii Afgooye, yacni ma arkayse Kuunyo Barrow, barkantarooladii Afgooye, commandoskii dalkeenna, commandos maxaa loogu talagalay? Waa in shacab lagu xasuuqaa? Waa maya, looguma talagelin. Commandos iyo military waxaa loogu talagalay haddii dalka shacabka musiibo ay ku habsato rabaani ah in ay u gurmadaan. Haddii daadad fatahaad u dhaco, militariga dadka inay u gurmadaan, diyaaradaha dalka difaacitaankiisa marka laga yimaado. Waad aragteen Jarmalka markii Suuriyaanka ay soo galeen, Jarmalka markii Suuriyaanka ay soo galeen, qaxootiga 1 milyan ay soo gashay, gabadhii joogtay Merkel, yacni militariga waxay dhahday teendhooyin hala dhiso. Militariga guriga u dhisaya dadka. Shaqada militariga waa sidaasi. Ma ahan military inuu isbaaro dhigto, military inuu state inuu ku duulo ma ahan. Soomaaliya waxaa ka jira hadda military caana karuur gadaaya, military hilib gadaaya, military cashuur qaadaaya. Soomaaliya ka jirtaa. Baydhaba hadda militariga cashuurta qaada, Baraawo militariga cashuurta qaada, military bal cashuur qaadaaya, military qaad iibinaaya, military dun iibinaaya, military caana karuur gadaaya. Ma fahmaysaa? Lama fahmi karo. Taasi military ma ahan. Marka yacni ciidamadeenni maxaa ma arkayse barkantarooladii Afgooye iyo kuliyad ciidan wixii joogay, maxaa Kunyo Barrow iyo Baraawe, Kismaayo, waxaan dhihi lahaa Buurhakaba ilaa iyo ma arkayse Xudur, tusaalaha gobollada kale waay Soomaaliya, maxaa loogu daadinaya? Waay Baydhabo maxaa galay? Baydhabo ma arkayse nabad baa ka jirtay, dowlad baa ka jirtay, kala dambeynaa ka jirtay. Labada habeenimo gabadha $5 milyan haysta Soomaaliga, Hawiye, Daarood, Dir, Digla oo Mirifle, laba qofkii hadda qof dila cawada qabrigiisa waa la qodaaya, isagana subaxii waa la tooganayay. Nabadda Baydhabo ka jirtaa koonfurta Soomaaliya magaalo ka jirtaa ma jirin. Interloogyada roobabka markay da'aan, isla markay magaalada intay dhaqaan ee haddana waxay ku shubayaan garbooda. Nidaam baa jiray, kala dambeynaa jiray, horumaraa jiray, jaamacadaa jiray, iskuulaadaa jiray, waxbarashaa jiray, ma arkayse ganacsiyaa jiray. Why yani maxaa Baydhabo maxaa galay? 79-ka xildhibaan miya? Shabeellada Hoose miya? Dadkan in la kufsado miya? In la dhaco miya? In la boobo miya? Marka waxaa jira erayo afka marka laga dhahaayo wanaag aad u qaadanaysid, laakiin xumaana. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay dhaheen Baydhabaan xoraynaynaa. Ereyga xornimo waa wax fiican, laakiin yaa laga xoraynaya? Baydhabo yaa haystay? Maxaa ma arkaysa beebayaasha Turkiga Baydhabo oo xabadda aan karin loola aaday? Maxaa droniska F-16 iyo macnihi loola aaday Baydhabo? Maxaa galay? Marka dadka Digil Mirifle iyo Soomaalida samaha jecel waxaa la rabaa macnihi suugaanta inay wax ka qaataan. Iska dhagays keliya maahan, macnay leedahay. Macnaan u daarayna annaga, iskama daarayno, jacayl gooniya maahan, sabab. Okay, waa in Digil Mirifle fariinta ay ku socotana ay fahmaan, yar iyo weyn, meel walbay joogaan, laba iyo dhidig. Waxaan dhahnay ukun yahay ukun. Ujeeddo waa heesta. Marka qof uu hees samaynayo, meeluu ka kacaa, ma og tahay? Ukun, ukun, ukunta wayna adkaan kartaa, wayna jilicsanaan kartaa. Ogow, ukunta marka ma arkayse macnihii aan La karinin way jilicsan tahay, hadday dhacdo way daadan kartaa. Ukunta haddii aad loo kariyo, loo kariyo, loo kariyo, waa lagugu daqri karaa. Ukun yahay marka adiga ukun yahay Digil Mirifle, ukunaan ka soo qaaday. Haddii la rabana, haddii si fiican loo kariyo oo adkaadana, waxbuu daqri karaa, mar kalena wuu jilicsan yahay. Marka kaararkaaga badan, adigaa laba kaarla ah. Xasan Sheekh aad u ordaysaa, dadkaaga afaa kula hadlaysaa. Tusaale hadda Kalaay oo kale, daraad salballaar iyo afballaar waa la dagaalamaynaa u lahaa. Maantana wuxuu yidhi Lafta Gareen waa Shabaab. 7 sano iyo bar wuu nuugaayay, guryuhu ka dhistay, darajada ugu sarraysuu haystay. Adi marka meeqa kaaraa rabtaa? Yaa lagu kaltamaa? Adiga dhulkaagaa lagu kaltamaya, Hawiyii Daarood aday kugu kaltamaya, aday ku tartamayaan. Yaa lagu kaftamaa haddana? Adaa lagu kaftamaya. Areer Baydhabo maana moodeen annaga, annaguba Raxweyn baana moodeen. Ukun yahay haddana keliyowday, adiga basaa keliyoobay. Feri, marka lagu soo weeraray wax ku gurmanayo maaragta adiga ma jirto, laakiin adiga waa fahmi weyse, adaa isweeraray. Macnii adigaa isweerar, yacni dowlad goboleedeed intay fadhiisteen Baydhabaa lagu duulay, maaragta adiga shir deg dega hala daafaco. Kismaayo hadda Raskamboni marka lagu duulaayay qaylada aaday u badnay, lakiin Baydhabo marka insha Allahu tacaala heestaasi ujeedkeedu waa sidaas. Dadka aan fahmin ula u jilcinaya biidni Illahi baari, laakiin xaqiiqda ha loo noolaado. Ukuntaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aana dhibsateenna iska keen cafiya insha Allah.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambaynku kadeedmiya, makurbiyo kurka goymiya, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 u garaacmiya, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambaynku kadeedmiya, makurbiyo kurka goymiya, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 u garaacmiya, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow?
Baynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Waayahay, duruusteen halkaas ay inoo joogto. Wixii soo kordha waan isla joognaa. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahow, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ballantanadu mar kale waxaa weeye Firdowsa.